Aniga warkay waa cadli. Ninkii beeniga doonayo way rabeen inaan been jilow, maanta beeniga heli maysid. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, markay sahankii ku soo hungowdayna dib ugu soo noqotay jamhuuriyaddeedii Somaliland iimaansatay. Waxaan
Waa xildhibaanad Fahiimo Quuje oo maanta ka degtay magaalada Hargeysa, halkaasna runtii si diiran loogu soo dhaweeyey. Qaar ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo weliba madax sarsare ayaana Cigaal garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa oo ga hortegay. Saaka subaxii hore ayba iska xaadirisay magaaladii Hargeysa. Fahiime sida ay sheegtay, waxay sheegtay in dadkeedii lagu qasbay, yacni in iyada lagu qasbay in dadkeedii hub loo qaatay, ka gadaalna ay yacni arrinka ka falcelisay. Laakiin sida ay sheegtay Fahiima, markii ay garoonka ka degtay, waxay sheegtay inay tahay gabar reer Somaliland ah oo dalkeedii ku soo laabatay, daraadna carootay, caro una ay halkaa ka riday. Barnaamijkaynu ku eegi doonaa, saaxiibyaal, qaabka loo soo dhaweeyey Fahiimo Quuje iyo weliba tegitaankeedii Hargeysa, isku dhiibidkeedii Somaliland oo ugu dambeyn ay ka dhabaysay Fahiimo Quuje. Runtii safarkii ama in Fahiimo Quuje ay Somaliland iska dhiibto waxa uu hadalheyntii ugu badnaa ee 24kii saaca ugu dambeeyey baraha bulshada Soomaalidu ay runtii si aad iyo aad arrinkaa looga hadalhay. Fahiimo Quuje maxay la tagtay Hargeysa? Qaab nooce ayaa loo soo dhaweeyey? Hadal noocea ay halkaa ka jeedisay? Waxay sheegtay in runtii khiyaali iyo weliba been aanan lagu runtii yacni sasabi karin, waa sida ay sheegtee. Yacni waxa Soomaaliya ka jira iyo weliba koonfurta Soomaaliya si lamid ah Laasacaanood iyo weliba waqooyi bari ka jira ay leedahay waa khiyaali, dalkaygii hooye ee Somaliland ayaana usoo laabtay, ay markaasi warbaahinta u sheegtay. Goosha Isaaq, gabar lagu magacaabo baraha bulshada caanka ayaa ka mid ahaa dadkii runtii halkaasi kusoo dhaweeyey oo ay runtii muuqaalo isla soo duubeen oo isla baashaalayaan. Marka waxaynu eegi doonaa dad fara badan oo waxaa jiray marka yacni lahaa Fahiimo Quuje haddii Somaliland ay imaato saanaa la yeelayaa, waa la dilayaa. Maxaynu ka ognahay iyo weliba xaalka ama safarka Fahiimo Quuje ay Hargeysa ku tagtay, iyadoo aynu markaasi la soconay, saaxiibyaal, in tan iyo xalay ay socdeen waan waan hoose oo markaasi Fahiimo looga baajinayay safarkaasi. Ma hirgaleen amaba? Si aad arki kartaan, Fahiimo waxay iska xadirisay magaaladii Hargeysa. Soo dhawaada, saaxiibyaal, muuqaalka la gareeya marka hore dhammaantiin saaxiib la sheegareeya, dhammaantiin saaxiib la wadaaga asxaabtiina si saaxiibyaal muuqaalka uu milfkan u gaar. Fahiimo Quuje ugu dambeyn waxay ka degtay magaalada Hargeysa oo sida ay sheegtay Somaliland oo ay ku sheegtay in uu yahay dalkeedii hooyo ay markaasi ku laabatay. Qaab noocee ah ayaa Cigaal International Airport, garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, loogu soo dhaweeyey? Bal ila arka, saaxiibyaal, muuqaaladan, kadib saaxiib la isku soo laaban doonaa.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ku soo laabtay 6 sano kadib, halgan iyo ilduuf dheer kadib, inaan ku soo laabtay dalkaygii iyo dadkaygii anigoon magan ahayn, marti ahayn. Marka ugu horeysa, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud. Waxaan kaloo salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha, Cabdalla Sandheere. Waxaan salaamayaa golaha dhaqanka Somaliland ee madasha taagan. Waxaan salaamayaa labada gole ee golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka. Waxaan salaamayaa haweenka sharafta badan ee reer Somaliland ee ugu horeyso dumaashiday, inaabsiday Ubax. Dadka reer Somaliland, waxaan rabaa inaan fariin guud diro. Aniga warkaygu waa cadli. Ninkii beeniga doonayo ay rabeen inaan been jiro, maanta beeniga heli maysid. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay, markay sahankii kusoo hungoodayna dib ugu soo noqotay jamhuuriyaddeeda Somaliland. Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembiga aanu jiro, in qof deegaanka aan ka dhashay oo dembiga aanu jiro. Waxaana lagu soo.
Soo weeraray calankii iyo dastuurkii awowgay guddoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidkaa laga mamnuucay baana lala dhaca, BM-kana lagu riday, daa 30-kana lagu riday. Nooca laga mamnuucay in bulshada rayidkaa loo adeegsadaan loo adeegsada. Annagoo cashuur bixiyaal, cashuurtayadii baa saanada naloo siisto nalagu laayay. Maanta cidda dhaahinta mudan ee in la baryo mudan ee in kabaa inta afka lagu qaado loo mudani waa annaga. Qofna kama yeelayno inuu noo arko dambiilayaa. Wixii dowladdii Siyaad Barre Hargeysiya Burco ka geysatay ee sababtay in gooni goosad aynu ku dhawaaqno oo idinku aad tabanayseen, teedii baa na gaadhay oo dowladdii aan lahayn naga gaadhay. Waxaan doonaynaa in hadallada dadka sii kala fogeynaya ee naxliga sii abuuraya in la joojiyo oo wanaag lagu bedelo. Anoo fahimaayo cagaf ku aasaya dadka deegaankayga, waxaan ilaaliyay wax kastoo dhan oo cugdadayga inaanay maalmo yeelan maalmihii dagaalka, inaanay maalmo yeelan maalmihii xabaal wadareedku, inaanay maalmo yeelan maalmihii madaafiic. Idinkana intaa inteedii baa laydinka rabaa. Meeshaa dhibaata ka dhacday, dhibaatada ka dhacday, dhibaatada inaad dhaydaan oo si wada jira u dhaydaan idinkoo garowsan ayaa la rabaa. Qofna anigu dembi kama gelin. Taa cadow soo kaxeeyey Burco iyo Hargeysa iyo Berberiya Sool ma keenin, laakiin Sool oo dowladdeedu ku duushay baan ugu difaacay. Somaliland guul baan leeyahay, midnimaa inoo ballana. Idina nagama maarantaan, anana idinkama maarano. Waxaa laynoo maleegay, waxaa la maleegay dabkii koonfur ka baxayey ee Soomaaliya ka baxayay 30-ka sano in laynoo soo raro, Somaliland loo soo raro, deegaanadeena loo soo raro. Waxaa la go'aamiyey 6 milyan oo Somaliland degan in xaabo iyo baatrool laysaga dhigo. Inteena iyo inta kale reer Somaliland baa la rabaa midnimo iyo wadajir inaan kaga hortagno kuwa. Annagu waa sahan tagnay tii 60-kii aad aadeen ee Garaad Cali lahaa laa ayaa garaad aad ku lahaydeen ee idin lahaa ka jooga, tiibaa saarkeedii nahay soona arag. Waxaan doonaynaa Somaliland ka miisaan oo ka macno badan inaynu intaynu dib isugu noqonno inagoo walaalaa oo midoo gacmaha siisano. Dastuurku dastuur xaafad qura maaha. Ciddii moodaysay si qaldan u halaysay. Yaasiin Xaaji Maxamed waa qorayaasha dastuurka, anigana waa awowgay. 3 sano ka hor Laascaanood waxaa kusoo kala baxnay awowga Yaasiin iyo Mahadba, anigoo ka fikir duwan oo ku saxsanaana markaa fikirka, iyaguna koodii ay maalintaa taagnaayeen waxay kaga saxsanaayeen ma jirtay. Labadii fikir oo midaysan baan maanta xagga ku taagnaa. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, caqligu ha shaqeeyo, cadiifadda yaanay naga xoog badan. Sool anigoo fahimaan waxaa idin leeyahay, dadkaasi hadday cartamaan ayaamay nagu qaataan, xanaaqaan, caytamaan, waa in loo dejiyo, loo dhibriyo, loona garaabo. Aad iyo aad baan.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.
Aniga warkay waa cadli. Ninkii beeniga doonayo way rabeen inaan been jilow, maanta beeniga heli maysid. Gabadh reer Somalilandna ku maqnay tabasho, ku maqnay dirqi iyo dulmi dadkeeda lagu sameeyey, la kalifay inay tuutaa xidhato, la kalifay inay duurka u baxdo. Qof kastoo damiir leh intii uu yeeli lahaa yeeshay, dadkeeda u sahan tagtay. Markay sahankii ku soo hungowdayna dib ugu soo noqotay jamhuuriyaddeedii Somaliland iimaansatay. Waxaan caddaynayaa in qof reer Soola oo dembiile aanu jirin, in qof deegaanka aan ka dhashay oo dembiile aanu jirin. Waxaana lagu soo weeraray calankii iyo dastuurkii awoogay guddoomiye Faratoon wax ka qoray iyo cashuurtii aanu bixinaynay. Hubka kiisa mamnuuca ee bulshada rayidkaa laga mamnuucay baa nalala dhacay, BM-kana lagu riday, daa 30-kana lagu riday. Nooca laga mamnuucay in bulshada rayidkaa loo adeegsadaana loo adeegsaday. Annagoo cashuur bixiyaal, cashuurtayadii baa saanada naloo siisto nalagu laayay. Maanta cidda dhaahinta mudan ee in la baryo mudan ee in kabaa inta afka lagu qaado loo mudani waa annaga. Qofna kama yeelayno inuu noo arko dambiilayaa. Wixii dowladdii Siyaad Barre Hargeysiya Burco ka geysatay ee sababtay in gooni goosad aynu ku dhawaaqno oo idinku aad tabanayseen, teedii baa na gaadhay oo dowladdii aanu lahayn naga gaadhay. Waxaan doonaynaa in hadallada dadka sii kala fogeynaya ee naxliga sii abuuraya in la joojiyo.
Ilaa adaa kasoo tagay booskaagii bay ma ay gelaysaa marka
Alla, bartaydii bay gelaysaa. Ha suuxdo, ha suuxdo gabadhaas. Hadday kharash iyo magac rabto, ha suuxdo.
Abay abay, ilaah waana suu.
Suuxitaankii iyo oohintii ha qaadato. Haddii kale anigu qorshaa baan soo dejiyey ah, xaajigeediina ha iskaga noqoto, carruurta ha loo korsato, guri yaroo nusbaloodhana ha loo kireeyo oo halkaa calaamadda meelaha ku yaala.
Aniga horta xalay saa u qoslay, qoqaawo afkii baa idaalay, ma ogtahay? Weligay afkaygu ima daalin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wey Dhulbahantaan saaxiibnahay xalayta oo aan derisnahay isku xigno. Ilaahay baa iiga sarreeya, been kugu dhaaran maayo, 10 jeer buu mala albaabka igu soo garaacay. Dam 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 dam. Hadda fiiba maxay waqooyi bari ka maaganta? Waa naga dultag hooyaday, waqooyi bari baanu caayi doonaa, naga dulka. Maxaa kaa khaldan? War meelaha u tag. Dam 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 dam. Anoo sii seex. War maxaa kaa khalday? Ibni aadan miyaanad hayn oo muslin ahayn? Maya, gabadhan fihiimaan la yaabo, waa bilaa qadiyad. Waar naga tag, bilaa qadiyadeeda waxba nagama gelin. Maxaa kaa anama fihiimaan la? Waar naga tag. Dam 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 dam. Haddana waa igu soo garaacaa.
Oo maa dacwaysaa?
Dam dam, waa igu saaxiib baan nahaa. Dam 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 dam. Waa jaacsiyaad weliba. Dam dam dam. Markaasuu yiri garaadkii baa soo hadlay. Waxaan ku adig iyo garaadada inaan life usoo furto idinka xidho iyana damaanka igu dadaasho, ordayga tag. Goor ay salaadii subax ahayd oo salaadii subax buu iga horkacay. Salaadii subax markaa iisii toosiyaa ayuu show mabuu seexanay, igu yiri inuu ila hadluu rabaa. Salaada subax u kac. Salaada subax ima toosinaya, war buu ii toosinaya. Salaada subax u kac ku yee. Aan hee, salaada subax baa tagan. Haa, haye.
Walaahi qaada waabee ku noqdo wuu yaaba.
Waan weysaystay. Wuxuu yidhi intay sii soconay falanqaynayna. Waxaan kuri oo dad masaajid u socda qof xamanaya xaggaad ku aragta? Warood Ilaahay ka cabso. Wallaahi ilaa masaajidka laga sii gaaray marba wuxuu dhahaa maa la qabto Garowe, maa badxidhan lagu sameeyo. Hadda Adhisaba hadday dowladda Soomaaliya u dirto ma la xidhi karaa? Waar maxaa iga galay walaal? War walaalo samaansi, war de habar jeclaanaa.
Hadda meeyi? Hadda meeyi?
Wuu joogaa qalbada baf. Maanta markii ay Fiima soo hadashay, kasoo hadashay xalay, horta qalbigu wuxuu caadi u jabay markay kasoo hadashay Bakayla TV.
Macaadi usoo fadhiisata?
Caadi markay codka ka soo hadashay, maad arag?
Aniga qosolkii baa iga dhammaaday. Dadka intii dhimatay waxaan ku qoslaya, dadka intii dhimatay waa dhimata, dadka intii dhimatay iyo inta nool, inta nool baa badan bay tiri. Ee ha la badbaadiyo, yaa laga badbaadinaya? Waa jabnaye.
Okay, su-aal Waaye Juweriye, aniguna waan qabee.
Dadkana laga badbaadinaya.
Su-aasha ana waan qabee, ana waan qabee.
Xasan baa nagu soo gurguranaya.
Shalay May, shalay markii ay Fahiima ordaysay lahayd hala badbaadiyo reer Laascaanood iyo reer Waqooyi Bari, iyo maanta markii hala badbaadiyo, yamay saxanta, yamay khaldanta?
Dee maantay khaldanta.
Bal waayahay, marka yaa laga badbaadinaya maanta?
Dee anigu waaba sheekadaas markii hore idinka marka hore idinka la idinka badbaadinayay.
Shalay maanta laga badbaadinaye. Naa shalay Na horta maxaad nagu sixirteen waagii aanu yaacnay? Sheeg.
Waraadha, war adaa reerka hinjiinka u goysay, adiga xadhiga u sii daayay.
Waagaadna sixirteena la yaacay, sheeg waxaad nagu sixirteen ee Juweeriya.
Wallaahi adaa reerka hinjiinka u gooyay.
Naa og baan joogay waagaas, timuu rifrifay, laakiin misaa liguri garaadadaad soo qabanaysa ma ogi. Alla qooqaaga oole, garaadkaan soo qabanaya miyaad aragta? Aniga qosol markaan xasuusto suun baan isku garaacay walla maalintaan xasuustay qosol.
Garaadka ma moodaa inuu meelku oodan yahay uu soo qabsan karaa?
May, garaadkiiba Ilaahay wuxuu iiga dhigaa wax yaroo neef yaroo aan soo qaadan karo. Garaadkaad soo qabanaysa haddaanan garaadda kuu dilin. Naa gabaygaan tiriye maad ogan waagii?
Bal ii sheeg, bal hadda noo tiri.
Bisinka gabaygan waagaa tiriyey, qadiyad iyo qabyaalad iyo waxaan kuri adduun iyo adduun baa waxaan kuri saa isu kay dhex raacay. Markaan arkay Faysal baan isdhex maray. Waxaan is idhi yaa Dhulbahanta kuusoo qabqabta aad buris la taagtid gebigoodaba dambe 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 Dhulbahanta.
Oo ilaa iyo adigu xaggaa oroday qooqaaga la dheeray sida walaakabuu kaama maran miyaa?
Naakaba nagama waxay kaba maranayaan idinka 9kii bilood ee la yaacaya kaba idinkama maran.
Anaga kaba nagama maran. War kabaa waa idinka madhaysatay.
Alla alla, maya maya maya, annagu kabaa waanu ka tagnay, nagamay maran, kabaa waanu ka tagnay, laakiin idinku waxaad samayseen yaanyadaanu ka tagnaad gurateen. Horta yaanyada maxaad ku falayseen, Juweeriya?
Oonaaba gurtay xagee.
Naagtii meedkayga shal ku istaagisay de waaye anoo naag reesh Xisaaq walow naag ina Cumar jooga ayaa qoriga soo qaadanaya, dariiskana soo xidhanaya. Bal waxaad ka heshaan leeyahay marka Dhulbahantaad berigood aad taqaanibaad moodaysaa. Sheekadu sida hore ma waa halka keliya maanta Soomaaliya laga soo gelayo. Shalay talo xarka.
Waaya, anigu waxaan qabaa fikir ah baan qabaa.
Wixiinaba waxaan idiin fahmay dadkii shalayta ciidanka basaasi iyo dadkii ciidanka war anigu waan degaya hore ah.
Anigu ninkaadi qabanay
Waxaan wixiinaba waxaan idiin wada fahmay dadkan maxaan kula sacabka u tumaya ee Fiimo Quujiya dadkay la midka ah. Wixiinaba waxaan idiin fahmay dadkii shalay ciidanka jaajuusayey, dadkii ciidanka maxaan ku dhahday ciidanka kala gurayey, dadkii maxaan ku dhahday ee soo sheegayay ninka madaxda ee dhinta, dadkii aad inaad wadatiin baan idiin fahmay, walaalo.
Marka annaga soo kaxeeya wixii aad shalayto dagaalka idinkula jiray, soo kaxeeya. Markaad soo kaxaysaan, annaguna Burcii Hargeysaanu fadhinaa, halkaa ku qarin lahaydeen idinka idin taala. Waan degaya anigu.
Ilowday waa qabiilo yaroo isku tegey afarta koonaba. Isaaq baa iskaga hor iman doonaa, adaanay kugu dumaysaa. Marka anaga Fihimo noogu yeedho Laasacaanood, Laasacaanooda taqaanin maaha. Maanta Daaroodan warya ayaa kusoo jabay ilaa Kenya, kuwii 9-ka milyan ku bixinaysay u laaya maanahayn ugu qayb galaan Daaroodkan warya halkay ku orkacsanay maanahayn. Waxaa Dhulbahantaan weligood.
Islaan halkanoo ror Dhulbahantaa haysata waa kule hala dilo iyo inoo iman dee guwaaga dil baan kuri, guwaaga ka bilow, ma fahanta?
Alla shaqeynayba wallahi wasiirada la magacaabaya taa iga qora. Wallahi beri imanaysa insha Allah.
Marka
Wallahi waa dood kuwa ka bilow.
Waxa weeyaan warama
Walaa hadalkaysiiya, anu qof dumara waa idinka degaya walaale, baa isku dhidhibinaya.
Qaada qaada qaada.
Bal horta inaad horta heedhe waxay walaa maanaa waala misaacadan baa laga heesaya. Horta walaal heedhe, intaad Fihiimaba la gaadhin, ma waxaad rabtaa Soomaaliya in adiga gacantaada ku dunto? Midbaan kuu sheegayaa, yaa lagu dhafoor taabanaya dee, yaa lagu dhafoor taabanaya? 40 donon qoraya markaa yaa lagu dhafoortaaba? Idinku waxaa isleeda ku dhafoortaabto, anigoo reesha Isaaqaad igu dhafoortaabanaysaa ood leeda 40 doonan maanta qoraya. Laakiin Soomaaliya media goolaha laga dhigay habeen 24 saaca kusoo gudbin goolaha sare la saaray. Haddana xalay waxaan arkay dad laysbixinaya kana saar. Horta mid baa idiin sheegaya, habeen honisi maanta anuu shalay waa idiin dagaalamay oo halkaa meel dheer waxaan u koray idinku madax noqotaan, laakiin maanta idinku reesha Xisaaq baa isku soo jeedinaysaa. Inta idinku leedin ku dhafoortaabta dad kale, dad baad xiniya qabanaysaa. Anigu ood baan dila dega, ood kaaga dhawaa layidhi, isku ood baan nool gabadh Ciise musanay. Hoy ka jooga hadallada tuurtuuraysaan, idinkaa istooganaye. Waa wallaahi bilaahi tallaahi, maanta laga bilaabo cumaamadii reer Xisaaq meel baan soo dhiganaya, aniga quradeeda idinku soo jeesanaya. Samaad garan, waddankan dad baa usoo dhintay naagan, dad baa u aasan, dad baa u xidhan. Haddaad maanta aniga igu dhafoor taabanaysa leeday wasiir baa laga dhigaya 40 doonaan qoraya naaga ka degay.
Waad mahadsan tahay. Anigu waxaan la qabaa hablahaasaan fikirka la qabaa. Anigu hablahaasaan fikirka la qabaa.
Karaamo karaamo.
Waxaan la fekerahay hablahaas baan la fekerahay, because waxaan la fekerahay inan yaroo asaagooda shalay ilmadoodii leynaysay oo berbereynaysay in maanta waddanka lagu soo dhaweeyo, iyagana la arki waayo.
Wallahi
Aad baan uga xumay wallahi. Ku soco.
Dumarku waa cadiifiyeen, ha iska cadiif.